Guryihiinna jooga, dadkaasu uma socdaan bannaanbaxa, waxay u socdaan fawdo iyo waxaan loo joogin. Ma ahan ujeeddada loo soo guuraayo oo loo soo tegaayo. Qof bannaanbax rabaa oo soomana guuro, soomana tago, ciidanna sooma qaato. Maanta ka shaqeeyey Xamar hal sano qarax kama dhicin iyo dheeraad, wax qarax kama dhicin. Kuwana qaraxay u siyaadinayeen, dhimasho iyo dhaawac iyo rajaxumo iyo qarax iyo dhibaato. Ilaahay waxaan leenahay sida ay rabaan kama dhigtee, ayaga ha ku ekaysa dhibka ummadda Soomaaliya. Ilaahay ha hanuuniyaan leenahay, Ilaahay ha hanuuniyaan leenahay. Hadday hanuuni waayaana ayaga Ilaahay ha ku ekeeyo. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leenahay gacmahana isqabsano. Innagu waxaan diyaar u nahay, adinkaan idinka mid nahay. Leenahay walwalka badan iska daaya. 60 jir ka shaqa raba in caasimadda Soomaaliya in qarax iyo dhib iyo qax ay usoo laabato, waxaa ka energy badan 30 jir amni iyo nabad ka shaqaynaya. Intaas ka gadaal waxaan shacabka leenahay guryihiinna jooga, dadkaasu uma socdaan bannaanbaxa, waxay u socdaan fawdo iyo waxaan loo joogin. Ma ahan ujeeddada loo soo guuraayo oo loo soo tegaayo. Qof bannaanbax rabaa oo soomana guuro, soomana tago, ciidanna sooma qaato. Bannaanbax waa mid nabdeed oo dastuurka dalkanu ogol yahay. Nimankaasu bannaanbax uma socdaane, fawdo iyo amniga kala dambaynta inay ku ciyaaraan iyo qalqalgelinay rabaan. Horena waan inkugu sheegay, meeshii Xamar ay shalay joogto maanta ma joogto, lamana aqbalaayo. Anoo ku hadlaayo afka ciidamada qalabka sida, lamana aqbalaayo inay dib ugu laabato. Runtii waa ayaan daro. Maanta waxaa isoo wacay nin agaasimo ah, say u fakarayaan dadkaas. Bal maanta waxaa isoo wacay nin agaasimo isbitaala, markaas wuxuu ugu yidhi, waxaa isoo wacay nin ka mid a hogaamiyaashii dalka soo maray, wuxuu yidhi meeqa fariij oo meyd la dhigi kara isbitaalkiinu leeyahay? Bal sababta ka dambaysa in isbitaallada la weydiiyo iyadoo la rabo xukun, in isbitaallada la weydiiyo inta fariij uu qaadi karo meyd ay qaadi karo in la weydiiyo, bal arrintaas bal ka warrama. Dadka raba in inta qof inta fawdo sameeyaan oo qalqalgelin sameeyaan oo dad dhintaan oo dhimasha dhacdo oo fariijka qof la geeyo ee inta la sawiro boorkiisa haddana lagu bannaan baxo ee yidhi berrina boorkoodan qaadaynaa ee fariijkana ha loo banneeyo. Runtii sidaasay u fakarayaan. Hooyooyinka waxaan leenahay ilmihiina ceshada, annagu ilmihiinaan nahay. Amniga iyo dalkan iyo dadkaana na xanuujinaaya, ilmaheennaa jooga, ubadkeennaa jooga, annagaa ku kornay. Laxwa amniga caasimadan annagu naga haayaa, dhiiggeenaa ku daatay. Qof ka mida kuwa bannaanbaxayo dhiiggoodu u daatay ma jiro, laakiin saraakiisheenna dhallinyarada ay eedaynayaan dhiiggeenaa u daatay, dhulka u daatay, dhuuxeennaa u daatay, lafaheennaa u jabay, kuwaa qabuura u jiifa inay caasimadda Soomaaliya ammaan noqoto. Nina wuxuu rabaa inuu xukun ku gaaro, isagoo ujeedkiisu saas yahayna fariijada in loo banneeyo u rabo, wax la qaadan kara maahan. Hooyooyinka waxaan leenahay ilmihiina guryaha ku ceshada. Shacabkana waxaan leeyahay waxaa loo socdaa bannaanbax maahan. Bannaanbax waa kii nabadoo la yaqaano, guddoomiyaha gobolka ka hadlay iyo meesha uga hadlay. Biliiskana diyaar waxay u yihiin ciddii goobtaas timaada koonis inay ammaankooda sugaan oo la shaqeeyaan. Wixii ka soo haray waa fawdo, lama ogola meelaha ay asteeyeen ay leeyihiin hebel.
Shirkadda basaska ee Super Transportation and Logistics.
La soo deg abka shirkadda Super adigoo kala soo degaya Play Storeka iyo App Store-ka.
Xarumaha shirkadda ee magaalada Hargeysa ayaa waxay ku kala yaalaan kasoo horjeedka Fooq Aadan Baradho, agagaarka Bokor Cartan, Jigjiga Yar, Golada Hoose, Niyu Hargeysa, Baar Waraabe. Ugu imo adeeg hufan iyo safar raaxale.